Maamulkii halkaa ka jiray ee SSC la odhan jiray ee baladu usoo dhiila dhaansatay, aan galabta hal kalma idhaaho. 100kii maalmood baa maanta xidhmay. Adduunka dowlad ama maamul marka la dhiso, 100ka maalmood ee u horreeya ayaa la qiimeeyaa, bari iyo galbeed meesha uu aadayo, waxqabadkiisa. 100ka maalmood baa laga gartaa sansaanka dowladdaas yeelanayso. Midi waa ayaan dar 100 maalmood inaynaan meel u dhaqaaqin. 100kii maalmood ee adduunyada muslim iyo gaal dowladahooda lagu qiimayn jiray inaynu halkeedii taagannahay waa arrin iska ayaan darro ah oo dhacday. Dee waana iska dhacdaa, nasiib darradu waa dhacdaa, wax kastaa loo sababeeya. Waxaan marka odhan lahaa, sheeka jirtay ka dhacday Buuhoodle. Waxaa jira nin Shiikhdoon la odhan jiro oo nin waayeelna ah, diintana ku fiican. Marka waa markii dalku dal ahaa, maalinta uu sadcaalayo ee uu baabuur raacayo, baabuurteennii hore ee siisowyada ahayd ee shidhka labada qof geli jireen, dumarka lama fuuli jirin. Wuxuu odhan jiray, haddii nin la waayo anigaa wada kiraysanaya, lacagta wada bixinaya, oo nin diinta ku fiican buu ahaa. Dabeedna maalin dambe uu yihi, war waan soo tukanayaa, haddii cid la waayo anaa wada kiraysanayee ii daaya booska ah haddii nin la waayo. Wiil yaroo kirishbey ahayd oo baabuurka markaa baxaya kirishbey ka ahaan jiray, laakiin showdarawal markaa noqday, baa gabadh shidhkii ka kareeyey. Markuu yimid baa layidhi, yuu arkay gabadh fadhida, war maxaa dhacay? Soonigisaa yidhi. Markaasa layidhi, nin hebel baa dee gabadha keenay. Markaasuu hebel soo kii kirishbeyga ahaa. Markaasa la baryahan ba isagaa baabuurka waday. Malaa marka uu dee jaranjarooyin baa lagu kori jiray baabuurta, markuu gabdhaha saarayo buu halkaa lugaha iyo qaban jiray si u taageero. Wuxuu yidhi, waryaareen, war ii soo dejiya boorsadeeda, hebel wixii uu dusha la joogay buu gudaha la yimid. Ninka hadda ku magacaaban madaxweynaha Waqooyi Bari hal talaan siinaya: dadka kugu xeeran ee ku hagaya ee aad tala saaratay nooca yihiinba, horta inta kuwaas ku hagayaan walaadan liibaanayn, waana kuu caddaynaya. Waxay la yimaadeen oo kugu hagayaan waxay dhowr iyo labaatankii sano Hargeysa iyo Xamar la Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Garowe la joogeen unbay kugu hagayaan oo ay Xamarna kugu geeyeen. Hadday dadkan iyo dalkan u danaynayaan ama wuxuun dhiigii ku jiro, dhowr iyo labaatankii sanee tegey Dhulbahante iyagaa hor ordayey, hadday Garowe joogeen iyo hadday Hargeysa joogeen, wixii ay ku baabi'iyeen Dhulbahante ee ay la joogeen unbay Xamarna kugu geeyeen adiga. Waa halkuu ka lahaa Ilaahay u naxariiste awoogay Galoos, manasahayday nuurgun wuxuu saadiyuu helay. Ina Firdhiye waxaan leeyahay, dadka kugu xeeran nuucay doonto ha noqotee, waa dadkii jaamacaddii Garowe University ka soo baxay iyo dadkii Hargeysa University ka soo baxay. Waxay Dhulbahanto ku baabi'iyeen ee halkii aad ogeyd ay ku gaadhsiiyeen uunbay adigana maanta Xamar kugu geeyeen. Horta taa ogow, waayo hadday caqli iyo garasho iyo maskax iyo dadnimo hayaan, dhowr iyo labaatan sano dadkoodu sidaa ma noqdeen. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku odhan lahaa adiga, mar haddii 100 maalmood kuu dhammaatay, dib u xusuuso, aan dib kuu celiyo inaad 100 maalmood meel miciiran tahay oo bari iyo galbeed midna u dhaqaaqi la'dahay oo aad labada kantarool dhaafi la'dahay. Waa ayaan darro adiga laftaada ku haysata, waayo ninka ragga haddii dani qabsato, xaaja hadday ninka ragga la soo kulanto, go'aan buu qaataa, haba ku khasaaree. Laakiin inaad iska soo miciiraato taada nin baan sugayaa sidii gabadh la soo aroosay baa lagaaga fiican yahay. Laba ninoo isu gebiyey, Allahu naxariista, ninkii la odhan jiray Xasanuur Goobseer wuxuu yidhi, Waxba naalayaha ina karsaday hay u keliyeyna kaliya ciirso maantoo kale kadari joogtaa. Ninka haddii xaaja qabsato oo xaaja ay ku habsato, waxaa lagama maarmaana wax kastoo ay hadduuba nool yahay inuu go'aan qaadan karo. Marka in badan baa laymaagay oo layidhi tolkaa baad ka soo horjeedaay ama galabta kelmadku idhaahdee xuniyahaaga fuul nin baa Alla kaa dhigay. Mar haddaad hagiddii lagu hagayay ku khasaartay oo wixii Garoowe iyo Hargeysa lagala yimid Xamar lala tegey, adna lagugu geeyey, haddaba qofka bili'aadankahi inbuu tusaale qaataa, inbuu waantoobaa. Ha iska soo miciiraanee go'aan qaado, ninbaa Alla kaa dhigay. Dal iyo dad baad haysataa istil bad qaba, waxbaba ha ka maqnaadeene. War ninbaa Alla kaa dhigaye, haddaadan dee bahal ka liita kuwaa ahayn oo aadan adiga laftaadu nin liita ahayn, inaf is inaf wakhti aad go'aan qaadataad joogtaa. Muxuu idhi kumuu ahaa ninkii gabaygaa tirinayay? Kudkudaa u liita oo nin ragageed waa ka kiciyaaye, dameerku waa kabaallada mar buu kabax ka siiyaaye, tolkooda maxuu kuudan layna koreeye inuu dhirbaaxajin ahaan baan walanaya ma hubo ninkii gabaygaa tirinayay. War ninka raggii marunbuu go'aan qaataa. Wax waa laysku dayaa, qof waa la tala saartaa oo waxtar waa la bidaa, laakiin hadday kugu soo oodanto raganimaa lala yimaadaa. Ma dameerkaad ka liidataa? Dameerku mar buu buubaayo wax dusha ka saaranba qubaaye, ma dameer baad ka liidataa? Ma garan weyday wixii laguu sheegay waxba dhali waaye? Haddaba ninnimadaada iyo xiniyahaaga iyo garashadaada fuul intaa ma garan weyd 100 maalmood inaad bir sidii birta baallaha nalka inaad taagan tahay oodan xaggaa iyo xaggaa midna u dhaqaaqin? Dee taasi raganimo maaha, adaa isceebaynaya. Hadda qofku wax waa isku dayaa, rajo waa qabaa, laakiin markay wuxuu kuu soo ururaan ee aad resultiga ogaato, horaan 10 jeer u sheegay, waa inaad resultigaaga akhriyi kartaa, maxsuulka kuu soo baxay waanaad akhriyi kartaa. Haddaba waxaan ku leeyahay, war fadhiga ka kac, meelaad fadhidaa kuuma taalle eh, fadhiga ka kac, waxaan aad dhabirtay dhaqaaji intaan ummaddu kala yaacin ee waddooyinkay kala qaadi jirtay aanay kala qaadin. War waxa kan dhaqaaji oo raganimo iyo iskutash ku dhaqaaji. Intaasaan galabta odhanaya. Ilaahu ogow wixii aan garanaya inaan u sheegay. Hadday qaylinayaan kolley ila iyaga dhegahooda wax wanaagsan ma maqlaane. War asalaamu calaykum xeerta.